Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlayaa muddo kordhin baryahanba la sheegayey oo la doonayo in madaxweyne Siilaanyo ama Axmed Maxamed Maxamuud loo kordhiyo mar saddexaad ama mar labaad, inay tahay sharci darro, dembi qaranka laga galay oon la aqbali karin. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiyahayagii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer ee 10-ka sannadood ahayd. Waxa uu ka qaylin jiray oo sida fiinta uuga qaylin jiray Riyaalo korarka loo kordhiyo, oo marmar gaari jirtay inay amniga dalka iyo dowladnimaduba ay faraha ka baxaan. Waayo, meel walba taayiraan ku gubi jirnay, meel walba rasaas baa ka dhici jirtay, ummad baa dhiman jirtay, dhallinyaraa u dhimatay. Baarlamaanka markii la xidhay oo keliya ayaa waxaa dhintay toddoba qof, 29-na way ku dhawaameen. Baabuur dowladdu leedaa lagu gubay beriga. Waa markuu Siilaanyo mucaaradka. Maxaa madaxweyne maanta xalaaleeyey ee adiga kuu xalaaleeyey in laguu kordhiyo? Miyaanad hadalkaagu aanu ahayn mid lagugu celin doono markaad leedahay ma ogolay in lay kordhiyo, ma ogolay aad baarlamaanka ka gudbadaynaysay, markii labaadna aad tidhi mar labaad in lay kordhiyo aqbali maayo? Madaxweyne, hadalkaaga iyo ficilkaagu waa islahaadaan. Waxaa madaxweyne Siilaanyo uu odhan jiray marka uu ka hadlayo muddo kordhinta.
Waxaanu aqbalayna maaha badayada iyo sharcigayaga iyo dalkayagu. Waxa weeye inaanu anagu markaa aanu sharciga dalka iskaga nimaadno oo aanu ka wada tashano oo muddo kordhin ka wada hadalno, oo intay noqonayso iyo inta maalmood ee ay noqonayso inaanu ka wada hadalno. Shacabka Somalilandna waxaa faraya dadka iyagu annagana ogolyihiin, annagana dooranaya, xoog baa lagu haystaa, mana aqbalayno. Tii Maxamed Siyaad Barraan ka diidnay, waanaanu ku dagaalamaynaa, waanaanu rogaynaa, dhegad baanu kaga soo saari doonaa hadduu ka soo bixi waayo.
Madaxweynuhu taasuu odhan jiray, wax la aqbalayana maaha. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne, anigu Kulmiye markii aad talada dalka ku guulaysatay ayaa ka baxay. Sababtan uga baxayna waxa weeye wixii aad xaaraanta inaga ah ayaad xalaalaysatay. Guryihii ummaddaa la iibiyey, dekadii baa la iibiyey, haamihii shidaalkaa la iibiyey, Total baad ka saartay oo tiri xaaraan baa lagu iibiyey. Ma taadaa xalaala? Ma shirkadda Carabtaa xalaala ee dekadda Berbera lagu wareejinayay? Mari baa la iibiyaan maqli doonaa. Waddadii Ceerigaabaa la ogno Xirsi oo markuu Xirsiis casilay ayaa waddadii Ceerigaaba la waayay. War dalka waxaanu leenahay sidanaa loo dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.